Horta marka hore waxaa sharafiya in muddo sanad ka hor aan golaha wakiilada maalintii la naasixinayay waxaan kaga ballan qaaday saddex arrimood mise afar bay ahaa, laakiin labaa ugu weynaa. Ko, Ilaahayna aan la kaashanay inay sanadkan tahay sanadkii ixtiraafka oo dhammaan wasaaradda yar iyo weynba aanu u shaqeynayno sidii ixtiraaf loo heli lahaa, Ilaahayna aan la kaashano. Number laba, in institute-kaa la furo. Institute-ka waan ogaa in muddoba la isku dayi jiray, laakiin waxaan ballan qaaday maalintaa ilaa la kaashay in institute-ka furmo. Wax kasta oo adag hadday naga hor imanayaan, in institute-kaas furmo. Sababtana waxaan u arkayay inay lagama maarmaan tahay. Ixtiraaf si loo raadiyo waa in la helo dadkeedii. Ixtiraaf haddii la helana waa in la helo dadkeedii. Markaa waxa aada doonayso horta weelkeedii inaad haysataa inay ka horeyso ayaanu arkay. Horta nasiib wanaag maanta waxaa waktigii waddanku ugu adkaa, u dhaqaal ahaana ugu adkaa, ee wasaaradduna budgetkeedu ugu hooseeyey, ee institutionka aanaan xabad budget u haynin, zero budget, absolutely zero budget, ina haddana maanta noo suuro gashay in institutekii noo shaqeeyey. Waxaan markaas si aada ugu mahadnaqaya dadka la-aantood anu marnaba noo suuro galeen. Waxaa ugu horeeya guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr. Sulub. We cannot do it without you. La-aantii iyo la-aantood marna noomay suuro gashay. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqaya agaasimaha institutionka, Maxamed, Dr. Maxamed Jaamac Madar, oo dadka qaarkood laga yaabaa inuu haystaan nin wax ku shaqeynaya dhammaantoodba volunteers. Rag baa haddaba ka shaqeeyey oo isku kaashaday oo feer iyo laag intaa maantana suuro geliyey. La-aantoodna may suuro gasheen. Academicska halkaa jooga ee kaga muuqdo Dr. Saki waa ragga ka shaqeynayey ee koorsooyinka bixinaya. Institutionska kale nala shaqeynaya ee Ethiopia dhammaantood waxay noola shaqeynayeen si gaara. Hawl kasta iyo safar kasta oo loo tagana wuxuu ahaa mid dad dedication leh oo volunteers oo xoogooga iyo naftooda iyo jeebkooga ku shaqeynaya inay maanta suuro geliyeen. Horta mahadnaq weyn baan horta ugenaya dhammaantiina. Waxaad jecelahay inaad sacabka mar ila wada tuntaan. Anigu fikirkuun baan lahaa, niyaddana waan lahaa, waar bal igarab galoo arrintan aynu ku dhaqaaqna, laakiin dee rag baa igarab galay, rag baa ila dadaalay, rag baa halkaa ila soo gaarsiiyey. Aadna waan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaq keliya kuma filna runtii, waxaan ugu mahadnaqa ma garanayo, laakiin taariikhdeeda xusi doonta oo dalkiina iyo dadkiinana wax weyn weyn baa u qabateen. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda oo runtii markii aan fikirkan usoo gudbinay, sidaa horeba loo sheegay, muddooyin hore arrimahan lasoo hadal qaaday oo aan niyadooda aada u fiicnayn oo aan hubin inay suuro gelayso oo aan ku dhiirinay, laakiin runtii nala qaatay, aadna u dadaalay. Waayo shaqaalahan iyagoo wasaaraddii ka shaqeynaya oo shaqadoodii u taallo oo howlahoodii gaarkii u yaallaan oo reerahoodii iyo caruurahoodii u yaallaan, ba haddana waxay waktigoogii suuro geliyeen inay maalin walba kalaasyada qaataan. Culayskay doontaa ku noqoto, dhibtay doontaa ku noqoto, inay qaataan oo culayskaa saaraan. Annaga oon wax facilitation badan ama aanaan u suuro gelin karin oo aanaan u suuro gelin karin inaan transportationkooga iyo soo qaadistooda aanu u awoodno, haddana dadaalka ay muujiyeen inay dhammaantood iyagoo waktigu ku yaryahay ay kalaasyadaa qaataan oo waktiga intaa la geliyaan, iyaga la-aantoodna runtii dedicationkooga iyo rajadooda marna may suuro gasheen. Aad baad idinkuna umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan is leeyahay wax walba horta kama soo hadhaan niyadda. Haddii aad aaminsan tahay waxaasi inay suuro gelayso, wax waa aaminsanaanta un, waad suuro gelin kartaa. Haddii aad marka aad hawl qabanayso ka fikirto dhibaatooyinka kaa hor imanaya uun, markaaba discouragement baa dhacayo. Dee waxaad ka fikiraysaa, okay, taama haysid, taana ma haysid.
Markaa hawshaasi dee ma suuro gelaysa baad soranaysa, laakiin dedication baa loo baahan yahay, niyad baa loo baahan yahay. Wax aan la qaban karin ma jiro. Runtii waxaan kaloon iyagana aan iloobay oon u mahadnaqayaa dhammaan institutionka Ethiopia oo runtii aad aan odhan karo wadamada aan xidhiirka gaarkaa leenahay, runtii waa waddanka keliya ee hiil iyo hooba nala garab taagnaa arrintaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Taiwan oo ambassadorkoogu nagala joogo, arrintaana noo ballan qaaday inay iyaga laftoodu ay hawshaa nagala qeyb qaadan doonaan. Waxaan u ballan qaadanaa institutionkaasi wasaarad ahaan inaan ka shaqayn doono oo sidaa horeba aan si weyn uga sii shaqayn doono sida aan ku samayn lahayn xidhiidho badan iyo wadamo badan oo nagala kaashada institutionka, si u noqdo institution weyn oo awood leh, dalka iyo dadka iyo danteennaba waxu tara, insha Allahu tacaala.